Gala, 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 gala. War gala, gala, gala. Hooyadeedu qasto, hooyadeedu qasto. Kurid, kurid.
Dib istaag, war dib istaag haddee, war dib istaag, war dib istaag, dib istaag, dib istaag, dib istaag. Qori saa qabso, qori saa qabso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo beeshii Ciise oo weerar toosa kusoo qaaday yaa beesha Samaroon. Haddaba dagaal culus ayay soo qaadeen beeshii Ciise. Beeshii Ciise waxa ay taagan yihiin magaalada Saylac waanu ka xoreysanaynaa beesha Samaroon, waanu la dagaalamaynaa. Haddaba beeshii Ciise weerar toosa ayay saaka ay soo qaadeen. Haddaba Ciisow, waxaan idiin sheegay dagaalka sidaa aad ku bilowdeen ayuu hadda dagaalku bilow uu ku yahay. Meel kasta ay wada degaan Samaroon iyo Ciise, dagaalkaasi wuu ka qarxaya. Sidiinii baad ka yaaci doontaan magaalada Saylaco. Firxadkiina waxaa lagu sheegi doonaa Etoobiya iyo Jabuuti ayaa lagu sheegi doonaa. Iminka ayaa dhimashadiina iyo dhaawiciinuba way tirabeeli doonaan. Ismaaciil Cumar Gelle waanu arkaynaa inuu dabka Ciise uu idinku soo guraye. Siday dhuxusha u besto oy dhuxusha u noqoto dambas ayaad magaalada Saylac waxaad ugu noqon doontaan dambas caadiya, waad ku besbeeli doontaan. Sow Ciise looguma taag waayin? War nabadda qaado, war joog, war joog, war waanu ku ahaynaa Samaro. War haddaanu kugu soo dayno yaa xabadi kaa hadhi mayso. War meeda joogi. Ciise dhulkiisii buu ka qaadan kari waaye Canfar, markaasuu doonayaa inuu Samaroonna lagu soo daayo. War Samaroon waa lagugu soo daayey, iska celi. Waa kaasi Samaroon yaa dagaal way yaqaanaan, ninka daandaansadana horta kama lug baxo. Waxaa li libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Samaroon horta waa libaaxa laydha jiifa, waad isku soo jeedisay. Somaliland kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, cid kale oo kaa qaban karta oo haba yaraate ma jirto. Ilaahoo kaa qabta mooyaane, cid kale oo maanta Samaroon kaa qaban karta oo haba yaraate ma jirto. Ciise waxa uu taagan yahay yaa Ilaahow ka yarna iiga qabo, ka weyna iigu soo daa. Waxaad taagan tahay Canfarna iga qabo, yaa Samaroonna iigu soo daa. Waa lagugu soo daayay, wax iska celi, wax iska celi. War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaa waxa weeyaan waa nimankaa Samaroon. Iyagaa laabta u garaacan kara, iyagaa ka dambaabi kara, iyagaa wax laga weydiiya. Waa dhulkoogii. Nin baad dhulkoogii aad doonaysaan inaad ku qabsataan. Ciiso soo socda, dadka Shaariqa ka soo hanjabaya, soo socaanu ku leenahay, soo soco ayaanu ku leenahay. Haddaad wax iska celinaysaan, kaalaya magaalada Saylac, kaalaya. Beeshii Ciise weeraro toosa ayay soo qaadeen. Waxay beesha Ciise ismiskiiniyaan ay halka hoose ka diyaar garoobaan. Maantaba wedinka arkaya, dagaal toosa ayay soo qaadeen. Maxaa ka gaadhay? Jabka gaadhay horta malayn maysa. War nimankan Samaroon baa leedhaa, dagaal ay weligood ay galeen wallaahi dhinacooga dhulka lama dhigin. Dagaal ay galeenna weli lama hayo iyagoo laga adkaaday. Beerey ma reebayaan nimankan Samaroon. Hadday soo jeestaan cagtunbay horta Ciisow idin marinaya. Ilaahoo idinka qabta mooyaane, horta bili-aadan idinka qaban karaa oo haba yaraate ma jirto. Waar Saylac nabad baad ku degantihiin, nabadda aad ku degantihiin haddaad Ciisow ku degnaan weydaan, wixii idinka raaca waxba annaga hanaga siinin. War nimankan Samaroon baa la idhahdaa, dagaalka kuma degdegaan. Keliyaata waxay jecel yihiin waa nabad. Dadkaa ay walaalaha yihiin inay nabad kula noolaadaan horta way jecel yihiin. Horta Samaroon iyo Ciise horta waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii weeyaan. Magaalada Saylac bay noqotay dhulku ma guuree, dadkaa guura. Horta Ciise isagunbaa ka guuri doona oo ka qixi doona horta magaalada Saylac. Haddii uu si nabadgelyo leh Ciise ugu noolaan waayo magaalada Saylac, daadeer isagunbaa guuriyo, isagunbaa qixi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulku ma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa sidiisii ilkaha intuu ku qaato kabahiisa ayuunbuu aayar ka bixi doonaa un magaalada Saylac. Dib dambe magaalada Saylac Ciisow laydinku maqli maayo, waa laydinka tirtiraya.
Ama Jabuuti u yaaca, ama Etoobiya u yaaco, ama meeshaa doontaan u yaaco, ama dhulka hoos u galo. Magaalada Saylac horta way idiin laadahay. Dagaalkaa qarxayna meel kastay wada degaan Ciise iyo Samaroonba horta wuu ka qarxay. War nabad baa naas la nuugo, nabad baa Ciisow lagula barya. Nabaddu adigay dan kuu tahay inaad nabad qaadataa. Horta Ciisow adigay dan kuu tahay, aday dan kuugu jirtaa nabaddu. War waxaa lagu leeyay war joog, war fadhi, war libaaxa leydha jifa. Haddaad isku kicisato ood isku soo dayso, waxba waxba beerey beerey ma reebaye. War maydin joogi may? Way diideena, way kicisteen. Dee ka xaabxaabi nimankan Samaroon baa la idhaha. Garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa haydaarin kuma daaree, ha igu soo dhicin kuguma soo dhacaye, dhulkayga ha u soo dhawaan, dhulkayguma soo dhawaanaye. Dee Ciise sow muu odhan magaalada Saylac annagaa iskale? Xiniyaha haddaba layska rabaa. Xiniyahaad ku sheeganaysay ayaa haddaba layska rabaa. Beerey nimankani ma reebaya, hal nafar oo Ciisaa kama reebaya. Inan iyo abtigii baa isku laynaya magaalada Saylac. War Ciisow, war waxaa lagu leeyahy war joog, war dabku ha ku dhicin, war dab baad ku ciyaaraysaa, war ka jooga, war waa halaag baa idiin dambeeya, war meedi joogi. Maya, halaagaasaanu doonaynaa noo dambeeya. Ayo waa kuwaa ku dhacay beesha Ciise. Beeshii Ciise waxaa la shimbirta duulduulka badisaaba af libaax bay gashaa. Yaa dee waxay duulduulaanba iminka waxay galeen afkii Samaroon. Nimankan Samaroon baa la dhaha, garna ma gasho, garna kama baxda. War maydin joogi, Somaliland idinka qaban mayso. Haddaad isleediin Somaliland baa idinka ridi, wallahi inaani Somaliland idinka riday. Waxay ciidamo diyaarsadeenna waad arkayseen ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatuska ay sameynayeen iyo hubkayga iyo saanadooda militariba idinka arkayay. Wax alliya wax idinka qarsoon ma jirto. Haddaad xuduudda aad ka soo tallowdaan, yaa dadkaa diri dhaba ka soo qaylqaylaya, wallaahi cagtun baa laydin marinaya. Meydadkiina iyo dhaawacyadiinunbaa halkan ku tira beeli doonta. War waxaan idin leeyahay, war Ciisow, war maydin joogi, war iminkaad dhowdihiine, caafimaadku yaanu idin dhibina, caafimaadku waa muhiime. War maydin joogi. Inamada yaryar ee aad soo haligaysaane dabka kusoo guraysa Ugaas Mustafow, war meed ka dayn baanu ku leenahay, war meed ka joogi, iminkaad dhowdihiine. War nimankan Samaroon baa la idhaa, waad istaqaanaan. Maanta isma baranaysaan. Maanta cid allihi cid idin kala sheekayn karta oo haba yaraate ma jirto. Waa istaqaanaan, inan iyo abtigii weeyaan, waa is yaqaanaan. Adeer, dagaalna Samaroon waa hore ka adkaato, kugu noqnoqon mayso. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo dagaal culus soo qaaday ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gala, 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 gala. War gala, gala, gala. Hooyadeedu qasto, hooyadeedu qasto. Kurid, kurid.
Dib istaag, war dib istaag haddii. War dib istaag. War dib istaag, dib istaag. Dib istaag, dib istaag. Qori saa qabso. Qori saa qabso.
Waa beeshii Ciise oo dagaal toosa soo qaaday. Haddaba beesha Ciise dhimashadooda iyo dhaawacoogu waxay ku tira beeli doontaa waa magaalada Saylac. Haddaba Ciisow, waxaan idiin sheegay inaad haddaba imka af libaax aad afka aad ka gasheen. Ciise in badan baa la lahaa war nabadda qaata, war jooga Ciisow, war magaalada Saylac igu soo orod maaha. War magaalada Saylac cidda sheegan karta ee ka dambaabi karta ee loo daba fadhiisan karaa waxa weeyaan waa Samaroon, iyagaa laabta u garaacan karaa. Haddaba beeshii Ciise waxay ku dhammaan doontaa oo ku besbeeli doonaan waa magaalada Saylac. Soo socda, dagaal culus bay soo qaadeen beeshii Ciise. Haddaba beeshii Samaroonna sidii lagu yaqaanay waxa ay babiska ay u daarayaan waa Ciisihii bay babiska u daarayaan. Firxadkooga Ciise waxaa lagu sheegi doonaa Jabuuti iyo Etoobiya ayaa lagu sheegi doonaa oo sidoodii ayay yaaci doonaan. War Samaroon iyo Ciise maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday, waa hore ayaa Ciise laga adkaado oo Ciise banaankaa cad la iska mariyey. Ciise waxa uu taagay ilaahoo ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa. Haddaba Ciisow, dhulkaagii baad Canfar ka qaadan kari weyday, markaasaad doonaysaa maanta inaad isku soo taagto ood isku dhereriso Samaroon. Isku dherarin kari maysid, waa lagaa awood weyn yahay, waa lagaa xoog weyn yahay. Yaa soo soco. Nimankan hadday dagaal ay qaadaan, wallahi inaana Ciise hadhayn baan kuhi, cagta ayaa la marinaya. Waa nimankan dagaal way yaqaanaan, dhinacooga dhulkana lama dhigin. Samaroon oo dagaal galayna weligeed wallahi in laga adkaan, weligeed macala dhinaceyga dhulka lama dhigin. Ciise Riyu ku jiraa, Rio ayuu ku jiraa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horta beesha Ciise dabka kusoo guraya. Wuxuu doonayaa Inay ku basbeelaan magaalada Saylac. Annagu waanu ogsoonahay beesha Ciise cidda dabada ka soo riixaysa ee ku soo guraysa dabka waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toola idin bixin maaye. War Ciisow, war miidin joogi. Soomaalidu waxay ku maamaaday nimaan hadhow toole ku bixin karay hoygaaga iyaanu kaa saar. War Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac yaa nabad bay hadeer ku degan yihiin, waa inala yaalay inan baa keentay magaalada Saylac. Ciise yaa hadduu Ciise nabad ku noolaan waayo magaalada Saylac, Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa ka qaxi doona oo ilkaha ku qaadan doona kabihiisa. Bidhaantooda waxaa lagu sheegi doonaa Jabuuti iyo Etoobiya ayaa lagu sheegi doonaa. War Ciise, war miidi joogi. Waar nimankan Samaroon Ilaahow kaa qabta mooyaane, Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso. War meedin joogi. Dagaal kaa qarxay meel kasta ay wada degaan Samaroon iyo Ciisaba, dagaalkaas wuu ka qarxaya. U diyaar garow Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad is leedahay Somaliland baa dagaal ka riday, war dagaalkaas ilaa macalaa adiga ayuu ku saameynaya oo Jabuuti ayuu soo gelaya, maadaama Jabuuti ay wada degaan Ciise iyo Samaroon. Sheekaad ka waramaysaa. Soo soco Ciise, wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. In badan baa laydinku beriyey. War walaalayaalow, nabadda qaata, war jooga, war dhulkiina fadhiya. Waad fadhiyi weyda. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.